الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، waxaynu isxuusinaynay oo naftayda tiina baan xuusinayay digriga Alla subxaanahu wa tacaala. Qofku inuu afka ku hayo digriga Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuuna amray inaan had iyo goor digriga Alla subxaanahu wa tacaala afka lagu hayo. Waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa in badan, dikriga Alla subxaanahu wa tacaala badiya, subaxdiiyo galabtiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaanta ka nasah. Qaab amara buu ku soo arooray dikriga Alla subxaanahu wa tacaala. Marka inaynu badinno oo aynu afka ku hayno waa laga maarmaan weeyaan. Qur-aanka Alla subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamay dadka caqliga iska leh, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiye caqliga ay ku fakeraan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaantiisa ku fekero ogaada. Kuwaas Alla subxaanahu wa tacala wuxuu ku ammaanay inay dikriga badiyaan markay soconayaan, markay taagan yihiin, markay fadhiyaan iyo markay jiifaanba, yacnii xilli walbaba inay Alla subxaanahu wa tacaala xusaan. Wuxuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala, Alla subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Habeenkan iyo maalintan isdaba maraya, habeen iyo maalintan isdaba maraya oo isbeddelaya, dhulkan iyo cirkan abuuristooda aayaad baa ku sugan kutusaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynadiis. Yay ugu sugan yihiin? Lama odhan dadka dhammaantood, liulil albaab, dadka caqliga lahoo markay arkaan arrintaa ku fekeraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynadiisa. Dadka marka ulul albaab Alla ku tilmaamay ama dad caqli leh inay yihiin Alla ku tilmaamay waa kuwe weeyaan? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa iyagoo fadhiya, iyagoo taagan iyo iyagoo jiifa. Yacni xaaladaha qofku ku sugan yahay dhammaantood ayay Alla subxaanahu wa tacala xusayaan. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi, waxayna ku fekerayaan, fiirfiirinta ay fiirfiirinayaan dhulkan iyo cirkan weynaanta intay la eg tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray. Markaasa waxay lehay: rabbanaa maa khalaqta hada baatilan, Ilaahuw Rabbiyow, dhulkan iyo cirkan uma adan abuuran baatil, uma abuuran. Xikmad baa ka dambaysa, xikmaddaasay ku fekerayaan dadka. Marka ulu albaabka loo yaqaano baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amray ama ku ammaanay inay dikri badan yihiin. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala dadkaas ku sheegay marka mu'miniinta loo yaqaan dikriga qalbigooda ku nool: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Aayadda Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta u qalbigooda ku xasilo dikriga Alla subxaanahu wa tacaala. Markay Ilaahay xusuustaan, idkaarta Alla markay akhrinayaan, qur-aankii markay akhrinayaan, salliga nebiga markay wadaan, xuska noocaasa markay akhrinayaan, qalbigooda xasila. Wa tatma'inu quluubuhum. Waa lasii xaqiijiyey: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ogaada, Ilaahay dikrigiisa qalbigaa ku xasila. Qof kastaoo fikir iyo stress waxa loo yaqaano, murugo, waxyaalaha noocaasa ay had iyo soo darsaan, dikriga Alla hadduu badiyo waa ka baxaya. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qofka muslimkaa markuu arko marka dikri hadduu maqlo, dikri hadduu maqlo, qofka mu'minkaa qalbigiisa degaya. Waa qofka iimaanka lagu helo.
Bilmunaasaba waxaan arkayey, waxaa la isu dirdirayey maalmahan nin guddoomiye gobol ah oo ka hadlaya masaajid ka mida Ilaahay masaajidadiisa, oo wuxuu yidhi nimankii culummada baan u yeeray, ii yeeray, masaajid baanu isugu nimi, arrin masaajid. Markaasaan waxaan ku idhi, masaajidkan miyaad igala hadlaysaan? War masaajidka aniga aadaankiisaba idhiba, kumana tukado. Wala fiirsada, yani sa ereygaasuu isticmaalay. Masaajid anu masaajidadan waxa idhibaya aadaankoodaba idhiba, kumana tukado anigu, aadaankooda idhiba. Waa digri Allah subxaanahu wa tacaala. Aadaankana markuu nabigu ka hadlaya wuxuu yihi: idaa samictum almu'adina faquluu mila maa yaquul. Haddaad maqashaan addanka, faquluu mila maa yaquul, addanka mu'adinka, yani idaa samictum almu'adina, cafwan, haddaad mu'adinka maqashaan, yacni waxaad tidhaahdaan waxa uu yidhi. Soo ma oran nabigu saas? Wuxuu ku daray: uma salluu calaya, kabacdi igu salliya. Uma salluu calaya, kabacdi igu salliya. Fa innahu man sallaa calaya salaatan salla allahu biha cashra. Qofka markaa intuu igu salliya, hal mar igu salliya, Ilaahay baa 10 goor ku salliya, Ilahay baa ammaanaya subxaana wa tacaala. Markaasuu nabigu sii wada wuxuu yidhi: uma saluu llaha liya alwasiila, Ilaahay wasiilo ii weydiiya buu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka intaad akhridaan igu sallidaan, Ilaahay wasiilo ii weydiiya, fa innaha manzilatun fi ljanna. Wasiilada aan sheegaya waa boos jannada ku yaalla, laa yanbaqii ila licabdin, hal qof baa iska leh. Wa ana arju an akuuna hada alcabd, kama qaala anabiyu sal alla aleh wasalam. Anugu waxaan rajaynaya qofka inaan noqdo ee Ilaahay ii weydiiya wasiila. Faman sa'ala allaha liya alwasiila, qofka markaa wasiila alla ii weydiiya oo booska alla ii weydiiya, xallat lahu shafaaca, qofkaa shafaacada ayaa xalad u noqonaysa, micnaha u waajibaysa. Waa mu'adankii weeyaan oo marka la aadamo qofna waa dhibaysa. Nabiguna wuxuu leeyahay saa sameeya. Qofka mu'minka ahi waxaa laga doonaya marka tallaabooyinka inuu qaado. Masaajidka anuu kuma tukado, addankiisaaba ay dhibaya, waxay ku tusaysaa islaamnimada qofkaas meesha uu ka jooga ku tusaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu ku jeesjeesayo qofkaas addanka addamaya. Nabigu xadiisku wuxuu ku leeyahay: almu'adinuuna adwalu acnaaqan yowma alqiyaama. Dadka addama waa addanka hadda goor addamaya maalinta qiyaama dadka ayaa ugu luqun dheer. Si toosa baa Ilaahay subxana wa tacala u arkaya, gaar u arkaya. Meesha la gaarsiiy soo maarata inuu qofku yidhahdo marka masaajidka addankiisa ay dhibaya oo jees jees uu weliba uga dhigo, khatarteeda leedahay. Qofka diinta ku jees jeesa, Ilaahayba ku jees jeesa. Waxaan saa u leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisi niman la socda munaafiqiina baa waxay yidhaahdeen, saxaabadii bay wax ka sheegeen oo maageen, waa nimo calool waaweyn, waa nimo baqah oo fulayiin weeye. Waxay baa soo degay. Aayadda soo degtay ma oran nimankaasaa caydeen, lama oran, ee Ilaahay baad ku cayaarteen baa leeyahy iyo rasuulkiisa. Abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Lama oran saxaabadii baa caayaysaan, Ilaahay baa lala aaday, Ilaahay iyo rasuulkiisii baad ku jeesjeesteen. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, iimaankiina ka bacdi baad gaalowdeen, maca salaama baa leeyahy. Jeesjeeska la iska ilaasho walaalayaal. Digriga Allah subxana wa tacaala socda inaad ku jeesjeesto diintaadii bay bannaanka dhigaysaa. Qofka digri Allah subxaana wa tacaala intuu maqlo ku jeesjeesa oo yidhaahda aniga waabay dhibaaba, qofkan waxaa la Ilahay u toobadkeen, Ilahay u noqo subxaana wa tacaala. Calaamadaha munaafiqiinta ugu yaraan baa ku sugan, iska daa kuwa gaaladee. Lianna Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay aayadda akhrinayay: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allaha wa huwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Qofkii munaafiqa baa lagu yidhi Ilaahay ma xusaan ilaa wax yar mooyaane, intaasna dadka intay la joogaan weeye. Erayadaas yayin kaa dhicin, jees jees yar diinta ha ku cayaarin. Waxaa laga yaabaa adoo soconayaan isugeenba inaad gaal tahayba, diinta ka baxday. Masaajidka anuu kumaba tukado, addankiisa ay dhiba, wax gef weyn weeyaan. Ilahay waxaanu leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u toobad keeno, Ilahay ha u noqdo. Digriga Alla subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, aan isku baraarujinayno. Mucaad ibnu Jabal waxa uu leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii u dambaysaan ka soo tegayey waxaan weydiiyey su'aal.
Su-aashaan weydiiye waxay ahayd: ayu lacmaali axabu ila Allah? Camal la sameeyo, rasuulka Ilaahay, keeba u fiican? Camal la sameeyo keebaa u fiican baan weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: an tamuuta wa lisaanuka ratbun min dikri illaahi subxaanahu wa tacaala, inaad dhimato adigoo qalbigaagu ka qoyan yahay dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, qalbigaaga oo ka qoyan dikriga Allah subxaanahu wa tacala, yani adoo had iyo goor afka ku haya dikriga Allah subxaanahu wa tacala inaad dhimato. Marka dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu afka ku hayno waa laga maarmaan weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaarsiiyey dikrigu inuu ka fadli badan yahay jihaadka Allah subxaanahu wa tacaala. Waad og tihiin, yani jihaadka Allah subxaana wa tacala Qur-aanka meeluu kaga hadlo aad u tiro badan fadliguu leeyahay. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sarmariyey waxaa loo yaqaan xoolo alla baxdo sadaqaysato, dikriga Allah subxaana wa tacala baa ka fadli badan. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum? War miyaana idiin sheegaynin camal aad samaysaan kan u khayr badan, wa ardaaha cinda maliikikum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana loogu raallihaansho badan yahay oo Allah subxaanahu wa tacala jecel yahay, wa arfacihaa fii darajaatikum, hadhow jannadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaad dheeraada korkuugu qaadayo. Darajaadka jannada waxaa la isu arkaa sida dhulkay isu arkaan, maxay xidigo isu arkaan, yani dabaqyada ay leedahay jannada in Ilaahay subxaana wa tacala kor kuugu qaado. Ma rabta inaan kuu sheegaa wax darajaadka kor lagu qaadayo? Wa khayrin lakum min ictaa'i aldahabi waalwariq, oo idinka khayr badan dahab iyo waxa la yidhahdo maxaa la fido, waxyaalihii qaaligaa weeyaan, oo weliba ka khayr badan min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, inaad cadow la kulantaanoo qoorta idinka gooyaan ama qoorta ka goysaan. Yani fadliga uu jihaadku leeyahay. Nabigu waxaa xadiisku leeyahay: waxaan jeclaystay inaan dhinto jihaad lagu dilo oo laysoo noolado mar labaad oo markaa lagu dilo baan jeclaystay. Marka fadliga ka hadlaya jihaadka, marka wuxuu yidhi: waxa aan soo sheegay waxa idinka khayr badan ma idiin sheegaa? Qaaluu: wamaa daaka yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilahay muxuu yahay kaas, noo sheeg, maxaa ka khayr badan intaa soo sheegtay? Qaala: dikru llahi caza wajal, Ilahay dikrigiisa ka khayr badan. Dikriga Alla subxaanahu wa tacaala aad afka ku haysaan baa ka khayr badan. Caawa dhan afka ku hay, Qur-aan akhri, tasbiixso, tahliilso, waxyaalahaasa dikri la yidhahdaa. Dikri ma aha inaad waqti ku dhumiso waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacala waxba kusoo dejin. Waxyaalaha aada u waaweyn oo qofka mu'minka oo dikriga la yimaada Allah subxaanahu wa tacaala sharaftiisa kutusaya waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala uga sheekeeya fi lmala'i alaclaa, malaa'igtaas kor oo Allah subxaanahu wa tacala qofka dikriga badan ku sheeg sheega magaciisa. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, cafwan, waxaa ka horreeya xadiiska uu tilmaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu magaciisa ahaanayo qofka isaga ah had iyo goor. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu xiina yadkurunii. Anigu addoonku hadba waxa uu iga fisho baanahay, addoonku hadba waxa uu iga malaysta baanahay. Wa ana macahu xiina yadkurunii, markuu xusayo waan la joogaa, maciisaanahay. In dakaranii fii nafsii, hadduu isaga oo keligiisa i xuso, isagoo keligiisa hadduu i xuso addoonku, intuu halkaa fadhiiso dikriga Alla subxaanahu wa tacaala qabsado, dakartuhu fii nafsi, anna nafteedan ku sheeg sheegaya. Ilahay subxaanahu wa tacala saa oran. Xadiisku xadiis qudsi weeyaan. Wain dakaranii fii mala'in, hadduu meel dad ku joogaan, dad ay fadhiyaan, igu sheeg sheego oo xusbigay xuskayga dikrigayga ku sheeg sheego, waxa uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: dakartuhu fii mala'in hum khayru minhum. Waxaan anna isaga kaga hadlayaa oo kaga sheekaynaya kuwa igu sheeg sheegay kuwo ka khayr badan meel ay joogaan, waa malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka Allah subxaanahu wa tacala jeclada saas wey, malaa'igta ogeysiiya. Marka haddaad dikriga Allah subxaanahu wa tacaala meelahaas dadku ay joogaan kaga hadasho, Ilahay subxaana wa tacala malaa'igta kugu sheegaya magaca, wax ka fadli badan ma jiraan malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala. Nabigu xadiis buu wuxuu ku leeyahay qofka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaado, naadaa Jibriil, qof baa Alla jeclaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacala Jibriil buu u yeerayaa, Jibriil buu u sheegayaa. Jibriilna malaa'igta samada joogta oo dhan Ayuu ogeysiinayaa. Malaa'igtu intee leegtay? Nabiga xadiis buu tilmaamay, guriga loo yaqaano Bayt Ulciza oo samaa dunya ku yaal, 70,000 oo malag baa soo gala maalintii oo ka baxa, dib uma soo noqdaan. Imise leegyihin? Marka Jibriil baa u dhawaaqaya, marka malaa'igtii dhammaantood buu u sheegaya, hebel ninka la yidhaahdo ama heblaayo qofta la yidhaahdo Ilaahay baa jeclaada, ogaada. Markaas baa qofkii jacaylkiisii dhulkuu soo degaa, dadkii baa jeclaanaya. Haddaad aragtaan qof Ilahay necab yahay, sidoo kale wuxuu u sheegaa Jibriil, Jibriilna malaa'igtu u sheegaa. Kabacdi nacaybka baa la soo dejiya. Waxaa arkaysa qofkii oo la nacladayo, marka magaciisa lasoo qaado leeyahy balaaya ha ku dhacdo kaa naga da, waa Ilaahay baa nacay. Waa calaamad ku tusaysa qofka isaga in Ilaahay subxaana wa tacala nacay, aanu Allah subxaana wa tacala rabin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi, haddii qofku meel dad joogaan igu xuso, aniguna dadka uu igu xusay kuwa ka khayr badan agtiisaan ku xusaya. Waxaa marka xadiiska kusii daray nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis qudsiga micnaha, Ilahay wuxuu yidhi: wain taqaraba minii shibran taqarabtu ilayhi diraacan. Qofku hadduu intaa ka leeg iisoo dhowaado, in dhudhun la-eg baan u dhowaanaya. Dhowaanshahaas iyo macigaas waxa weeye waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacala u cuntamo weeye. Ilahay cilmigiisu kula jooga subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yihi, hadduu qofku iisoo dhowaado, taaka iisoo dhowaado, aniguna dhudhun baan u dhowaanaya. Wain taqaraba ilaya diraacan taqarabtu minhu baacan. Hadduu dhudhun qofkii iisoo dhowaado, anna baac baan u dhowaanaya. Gacmaho la kala bixiya weeyaan, aduu 1 mitir oo kale ayaan qofka u dhowaanaya. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi, Allah wuxuu yidhi: wain ataanii yamshi ataytuhu harwalatan. Hadduu ii yimaado isagoo ordaya, soconaya ii yimaado, anna anigoo ordayaan u tegaya. Marka mar alla marka Alla subxaanahu wa tacala usoo dhowaato oo digriga lagu dhowaato, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ku dhowaanaya. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay: ina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaha ila Allah. Soo maarata, ina Allaha xarama annaara cala man qaala laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ka xarimay naarta qofka laa ilaaha ila Allah yidhaahda. Hadda waa kee wey? Gaal baa odhan kara, munaafiq baa odhan kara. Maxaa lagu daray? Yabtaqii bidalika wajha Allah. Waa inay kaa tahay Ilahay dartiis, oo laa ilaaha ila Allah waxyaalahay keensanayso waa inaad samayso weeye. Waxyaalahay keensanayso laa ilaha ila Allah waa in qofku la yimi weeye. Inta hadday dhacdo, qofka isaga ahayn, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka isaga ahayn naar baa laga xarimay. Laa ilaha ila Allahna waxay ka mid tahay adkaarta la doonayo Allah subxaanahu wa tacala lagu dhowaado. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofkii 100 goor yidhaahda laa ilaaha ila Allah, qofkii 100 goor yidhaahda, kaanat lahu cadla cashari riqaabin. Wuxuu la mid yahay qof yacni xoreeyey 10 qoorood, 10 qof oo la haysto oo addoona qof xoreeyo dar Ilahay usii daayey ayuu la mid yahay. Qofka la xoreeyana waad garanaysa, nabigu wuxuu leeyahay qofkii qof xoreeya, yani qofkaas xubin kasta qofkan ka mid ah, qofkan kale oo wax xoreeyey xubnihiisa naarta laga xoreeya. Waxa uu leeyay nabiga calayh isalaatu wasalaam, qofka saas la yidhi oo 100-ka akhriyey, wa kutibat lahu mi'atu xasana, waxaa loo qorayaa 100 ajar baa loo qoraya. Wa muxiyat canhu mi'atu sayi'a, waxaa laga tirtirayaa 100 dembi baa laga tirtiraaya. Wa kaanat lahu xirzan min ashaytaani yowmahu dalika. Maalintaas uu akhriyey shaydaanka waxay u noqonaysaa maxay? Dhufays bay ugu noqonaysaa, Xirsi bay ugu noqonaysaa, xirxir bay ugu noqonaysaa. Shaydaan kusoo dhawaan maayo xataa yumsi, ilaa uu galabaysto. Haddaa habeenkii akhridana sidoo kale way, habeenkii waxay ku noqonaysaa ilaalin bay ku noqonaysaa. Walam ya'ti axadun afdala mima jaءa bihi ila axadun camila akthara min dalik. Hadhowna qofkaas qiyaamaha ma yimaado qof ka fadli badan ilaa qof waxa uu sameeyey sameeyey mooyaane ama ka badiye mooyaane. Marka laa ilaha ila Allah wax fudud weeyaan. Caaw dhanka laa ilaha illa Allah tiraahdo, inta halkaa fadhiisato 100 keliya akhrido baa intaa ku helaysa. Marka adkaarta Alla subxaanahu wa tacala iyo digriga Alla subxaanahu wa tacala la badiyaa fawaa'idaasa leedahay. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam laba eray uu ammaanay inaynu badinno, walaalayaal. Laba eray oo nebigu ammaanay inaynu badino. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: kalimataani khafiifataani cala lisaan. Laba eray oo carabka ku fudud. Qofku markuu leeyahay carabka waa ku fudud yihiin. Kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani. Miisaankana waa ku culus yihiin maalinta qiyaamaha. Markaad dhahaysid waa fudud yihiin labada eray, Maalinta qiyaamaha miisaanka marka la saarana waa ku culus yihiin. Xabiibataani ila araxmaan, Allah subxaana wa tacala waa jecel yahay, alla agtiisana aad baa loogu jecel yahay labada erey. Labada erey marka nabigu wuxuu yidhi subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Waa fududahay, subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Inta aad badiso buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay yihiin wax alla jecel yahay, miisaanka qiyaamaha ku culus oo kuu fiican. Faman haqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishatin raadiya, nolol fiican baad ku helaysaa. Wamaca dalika carabkana waa ku fududyihiin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Majaalista la isugu yimaado in digri la badiyo Allah subxaanahu wa tacala, haddii majlis isugu yimaado oo aan digriga alla la badin, meesha iyadaa bal ka fiirsada. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka yidhi, inagu meel baynu fadhiisnaayo waxaan u bixinay fadhi kudir iyo wax noocaas u bixinay, oo hebel baa hebel caayay, reer hebel baa hebel wax laga sheegaya, hadhowna wuu kala tegaya. Waxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa min qowmin jalasuu majlisan, ma jirto qolo meel fadhiisatay, qolo meel isugu timi ma jirto, watafaraquu minhu oo ku kala tegay meeshii, lam yadkuruu isma Allahi calayhi aw lam yadkuru Allaha calayhi, alla lam yadkuru Allaha fiihi, oo aan alla subxaanahu wa tacaala xusin meeshaas. Waa fadhiisteen, waxbay ka hadleen, ku kala tageen, alla lama xusin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ilaa kaannamaa tafaraquu can jiifati ximaarin, waxay la mid yihiin kuwo marka horeba dameer bakhtiyey dul fadhiyey oo ka kala tegay, dameer bakhtiyey uraaya weliba oo bakhtiyey oo qurmay baa dul fadhideen maanta dhan oo ka kala dhaqaaqdeen. Soo maarata innaga waktigaasoo kale waqti dhumis baa u naqaanaa, waa waqtiga ku dhuminaa, laakiin caawa dhan dameer qurmay baa dhex fadhida. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii intaan lagu dayn lahaay oo dameerkaas ahaan lahayd keliya waa fiicnaan lahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wa kaana calayhim xasratan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana waa ka qoomamaynayaan meeshay fadhiyeen. Wa kaana calayhim xasratan yowma alqiyaama, meeshii ay fadhiyeenna way ka qoomamaynayaan maalinta qiyaama marka la tago, ila wax walba waa lagu weydiinaya. Wa can cumurihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah, waxyaalaha nabiga calayhi salatu wasalaam tilmaamay qofka la weydiinaya qiyaamahay ka mid tahay. War cimrigiisa qofkan xagee kusoo dhameeyey, dhallinyarnimadiisa xagee buu kusoo dhameeyey. Wa kaana xasratan calayhim yowma alqiyaama, maalinta qiyaama marka waxay noqonayaan dadka iyagaahi dad mataqaanaa ka qoomameeya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiga ay soo dhumiyeen uga qoomameeya. Waxa uu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu digriga ka hadlayo, oo weliba aynayn digriga aynu badinaa ay laga maarmaan tahay, xadiiskii Mucaad ibni Jabal waxa uu leeyahay Sacad ibnu Waqaas, waxaan leeyahay Saciid Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu tacala canhu baa wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa ku soo baxay Mucaawiya, wuxuu u yimid niman masaajidka fadhiyaho nin walba agtiis digriga Allah subxaanahu wa tacaala haya akhrinayo meel fadhiyaan. Markaasuu wuxuu yidhi xilligaas maxaa masaajidkeena fariisiiyey? Mid kasta marka wuxuu yidhi nadkuru Allaha tacaala wa naxmaduhu calaa maa hadaana lilislaam, annagu Ilaahay baan mahadinaynaa, Ilahay baan xusaynaa, Ilahayna waa ku mahadinaynaa islaamnimada uu Alla nagu hanuuniyey, saasaana soo saartay. Markaasuu wuxuu ku yidhi allaha maa ajlasakum ilaa haada, intaas mooy wax kale inama fariisin miya? Markaasay waxay dhaheen wallaahi intaas mooy wax kale inama fariisin. Wuxuu yidhi anugu idima dhaarin oo wax kale idinkuma dhaarin, ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid annagoo masaajidka fadhina ayuu soo baxay. Su-aashaa idin weydiiye buuna weydiiyey, maxaa idin soo saaray? Xus baana soo saaray, digriga Alla baan wadnaa bu yidhahdeen. Qof waliba digriga Alla subxaana wa tacala wada, qof tasbiixsanaya, qof qur-aan akhrinaya, qof mataqaanaa tahliil akhrinaya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam marka u sheegay wuxuu dhadhaariyey, wuxuu yidhi war Ilaah baan ku dhaarshay intaas waxaan idinma soo saarin miya? Maya bay yidhahdeen. Marka nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, anuu markaa idin dhaaranayay idinma tuhunsanayn, walaakinahu ataanii Jibriilu calayhi salaam, laakiin Jibriil baa ii yimi, fa akhbaranii ana Allaha yubaahi bikum almalaa'ika. Jibriil baa intuu ii yimi wuxuu ii sheegay Ilaahay baa malaa'igta idinku faanaya, waa kuwa addoommada ee meesha fadhiya dikriga la wadaan. Soo maarata Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka sheekaynaya ragga halkaa fadhiya oo malaa'igta yani kula hadlaya baa Jibriil ugu yiri buyi, yani wax lagu farxo weeye. Marka nabiguna xadiis wuxuu ku leeyahay marka ummadii saa isugu timaado meel dikriga Alla subxana wa tacala lagu hayo, malaa'igta isku hareeraysa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa weydiye, wuxuu dhahaa addoommadeedii maxay isugu yimaadeen? Aday ku xusayaan.
Oo maxay iga rabaan? Jannay kaa rabeen. Oo miyay arkeen? Maya. Hadday arkeen ka warram, hadday arki lahaayeen ka warrama, waa kasii badin lahaayeen. Ilaa uu yidhi markhaanti ka noqda dadka meesha fadhiya oo dhan waa u dambi dhaaf. Marka xadiisku wuxuu leeyahay riwaayadda ka mid ah, ina fiihim fulaanun khataa, hebel baa ku jiro dambi badan. Hebel ninka la yidhaahdo dadkan ka mid maahan, dadkan digri bay akhrinayeen, lakiin intuu soo maray famara calayhim fajalasa macahum, intuu soo maray buu la fadhiistay ninkaas isaga, waana dembi badan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markhaanti ka hadnaa u dambi dhaafay. Dadkaa meesha fadhiyo digriga Alla subxaanahu wa tacaala wadaa, qof kastaoo la fadhiista kuma khasaara buy. Weligaa meel digri Alla subxaanahu wa tacaala lagu wadaa ka tegin, fadhiiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin isagoo khudbad akhrinaya, saddex nin baa soo galay masaajidka, saddex nin baa soo galay masaajidka. Markaasuu mid soo gudbay oo soo dhex galay meeshaas, midna meel dambe oo bannaan buu fadhiistay, midna wuu iska noqday. Hadhow nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu warkiisii dhammaysto wuxuu yidhi miyaadan idinka warramay saddexdii qofa soo galay? Ninkan waa soo dhowaaday, Ilaahay baa soo dhoweeyey. Ninkeeruna waa xishooday, halkaasuu fadhiistay oo khayr wey isagana. Amaa kii jeestay Ilahna waa ka jeestay. Tafsiir baa halka sheikhu ka akhriyaa, Ilahay qowlkiisii baa la wadaa. Waxaa arkaysa bannaanka la fala sheekeynaya, kuwaa soo galay kaba wada qaadanaya. Waxay la mid tahay adoo ka jeestay dikriga Allah subxana wa tacala. Halkaas ka fadhiiso, khayr baad ku helaysa. Marka dikriga Allah subxaana wa tacala, ikhwaani, adilada kusoo aroortay aad bay u tiro badan tahay. Mar raba waqtigan aan kaga qaado, waqtiga jumcadu waa gaaban yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa nabiga calayhi salaatu wasalam waxaa le Mucaad ibni Jabal waxa uu yidhi: maa camila alcabdu, addoonku ma sameeyo camalan anjaa lahu min cadaabi illaahi min dikri illaah. Qofku camal ma sameeyo yacni ka badbaadin badan cadaabta Allah subxaanahu wa tacaala marka loo fiiriyo acmaasha kale dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Marka dikriga Allah subxaanahu wa tacaala aynu badino. Dikriga Allah subxaanahu wa tacala haddaad soo agmarto, dhegta u raarici, waa inaad darantaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la sheegay habeen habeenada ka mida magaalada Madiina isagoo maraya buu haweenay tukanaysa salaatuleyl oo ku celcelinaysaa: hal ataaka xadiidu alghaashiya, hal ataaka xadiidu alghaashiya. Nabigu waa istaagay, nacam ataani, nacam ataani. Yani ile nabiga la hadlaysaa, ma kuu timi xadiidu alghaashiya, qiyaamaha warkeeda ma kuu yimi? Nabigu marka wuxuu yidhi ataani, nacam ataani. Meeshu intuu istaagay. Marka waxaa la doonaya inaadan ka faanin, inaadan ku jeesjeesin dikriga Allah subxaanahu wa tacala iyo dadka dikriga haya. Haddaa ku jeesjeeso, Ilaahay iyo rasuulkiisi baa ku jeesjeestay, waana wax kufri keenaya. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum baa alla qur'aankiis ku leeyahay. Ha cududaareen, waa gaalowdeen. Niman saxaabada ku dhex dhuumanaya bay ahayd. Marka aan iska ilaalin.